War Arabka waa kanu iska caadi buu yahay. War Arabka isagu maxaa halku wax ka soo helay? Dabadeedna waxaa la yidhi magaalada Kaam Haashin oo qura taariikhdii ay halgankaa ku lahayd dalka intiisa kale inaanu ku lahayn. Waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, in badan baa halkan laga hadlay. Waxaa markhaati madoona beeshan caawa halkan xafladda ku soo abaabushay ee dadkana ku soo casuntay, beel taariikhi leh oo halgankii ku leh oo dibu xorayntii dalka ku leh oo intii dalka la xoreeyey hawshiisii, maamulkiisii, milgihiisii iyo ganacsigiisii iyo waxtarkiisiiba taariikh kulamay ahayd. Waa beeshii ugu horreysay ee hubka dhigistii aasaastay. Waxaan u malaynayaa dee halganku dhul fara badan buu ka socday, deegaan fara badan buu ku socday. Magaalada Kaam Haashin oo qura taariikhdii ay halgankaa ku lahayd dalka intiisa kale inaanu ku lahayn. Halgamayaal badan bay lahaayeen. Raggii halkan laga xaadirinayay ee Mujaahid Daybgurigu ugu horreeyey buu lahaa. Qoladayadii kolley Cabsiye oo halkan ka hadlaayay iyo Cabdigiire iyo raggii ilaa waayahaa joogay, beeshan waxay aada iyo aada u xasuusinaysaa caawa xafladdan halkan lagu aasaasay ee halkan Haashin ku dhigay, taariikhdii halganka halkaa lagu lahaa bay aada u xasuusinaysaa. Waxaan leenahay markaa waa kuwii halkan odayaashu ku yidhi raggii ka hadlaayey, qoladan xusbiga Wadaniba afar qof u yeedhay oo dhi beeshii Haashinbaa ayaa noo timi. Horta raalli ahaada oo ma yidhaahdaane waana idin garanay. Waxaa la yidhi jid ma la cuntay, jidiin ma la jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Waagii halgankiina waxaa lagu soo kordhiyey jabhad ma la noqotay. Markaa qoladaasi dad badan, dadkii halganka ku jiray dad gobob uu ahaa, dad badan baa markay xamili kari waayeen iskaga soo noqday. Yani xitaa waxaan qiyaasayaa oo aan xusuusnahay beeshan iyo guud ahaan Arab, maxaanku idhaahdaaye, hal qof oo ka soo noqday ma jiro. Waxaan ku soo ururinayaa meesha way kululayd, xaaladdeedu way adkayd, duruufo badan oon la xamili karin bay lahayd. Dabadeedna aad baa loo wada kululaaday. Arab baa isdhaqaajin waayey. War Arabka waa kanu iska caadi buu yahay. War Arabka isagu maxaa halku wax ka soo helay? Dabadeedna waxaa la yidhi Faarax Nuur baa la dardaarmayoo suxufkii Faarax Nuur ba iyagu haystaan oo bil walba halka ay marayaan halka Faarax Nuur bay ka eegayeen, qolada kale meelay wax ka eegaan ma laha. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Taariikhi baa leedihiin, halgan baa leedihiin, dalku intuu xorka ahaana wanaag fara badan baa ku leedihiin. Hal shay oo qura idin hadhay, wax kaloo idin hadhay ma leh. Waxa qura idin hadhay waxa weeye inaad taariikhdii ilaalisaan. Marka dee dad idinka maqnaayo aan idiin imanin oo meelo kale qardajeexaya, waxba yaa idin dhibin. Gobbaa haydeen, weligiina gobbaa noqonaysaan, hadalna gobonnimadiina idinka qaadi maayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.